Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom laanteeda magaalada Laascaanood ayaa deeq biyaha gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Deeqdan biyaha oo gaadhaysa 150 booyadood waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Cabdirasaaq, isagoo ka sida ay shirkadoodu uga qayb qaadatay abaaraha ka jira gobolka Sool.
Halkan waxaynu isugu nimi shirkadda Telesom Laascaanood oo xamlad biyo dhaamin ah ka hirgelinaysa deegaanka Laascaanood iyo agagaarkiisa, taasoo ah deeqdii guud ee shirkadda Telesom waddanka oo dhan ugu deeqday ee caanka ahayd ee ahayd half million dollarka qaybtii nagu soo aaday. Shirkaddu Laascaanood qura ma aha, soonaheenna ilaa Taleex, Widhwidh, Xudun iyo Buuhoodle intaba way gaadhsiisay gargaarka deeqda ah. Inana qaybteenni ilaa dhowr boqoloo booyadood qiimo ah ayay soo gaadhsiisay, oo insha Allah waanu kaga qayb qaadanayno biyodhaanka.
Qaar ka mid ah guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey deeqdan biyaha ay soo gaadhisay dadka tabaaleysan, iyagoona hore uga qayb qaatay taakulaynta abaaraha.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii inaannu halka kan kaga guddoonno shirkadda Telesom telefoonada, shirkaddaasoo runtii aan isleeyahay waxay ku soo aaday, horena uga qayb qaaatay, maantana waxay ku soo aaday iyadoo dadku ay sii jilcayaan oo arraadku sii badanayo. Maanta halkan waxaanu kaga guddoomaynaa insha Allahu tacala oo rabnaa galabta fayska hore lacag $40,000 oo aanu rabno in qaybta hore aanu ku dhaamino 155 booyadood oo u kala bixi doona magaalada Laascaanood iyo inta markaa waxa weeyaan ay gaadho anteenada Telesom. Waxaan halkan aad iyo aad ugu ducaynaynaa walaalaheenna soo bixiyey. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati suqyulmaa. Sadaqa waxaa u fadli badan dadka oo biyaha laga waraabiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahy wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun.
Caawimada deeqda ee dadka walaalahooda ee dhibaataysan ay ugu deeqday shirkadda Telesom, iyadoo aan markan keliya ahayna horena ugu deeqday, waannu ka guddoonnay. Hadalka waxaan anugu halkan uga dirayaa baaq shirkadaha kale ee gobolka, gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ama guud ahaanba dalka ka ganacsada. Dadku xilliga xun baa la kala bartaa, iyadoo ay jiraan qaar hore waxu bixiyey. Ma dhammaan abaartii maantay kow tahay. Dad iyo duunyana noolo kastaa halkii uu taagnaabuu isagu ka dhaqaaqi waado, uu biyo baahidoodu uu taagan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dir ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdaasi, waxaana intaas ku daray in shirkadaha kale ee gobolku ay ku deedaan shirkadda Telesom una gargaaraan dadka walaalahooda ay abaaru saameysay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo ah shirkad mataqaanaa muwaadiniina oo dad deegaanka ay leeyihiin, oo ah ummad u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaali ah, kana tirsan shirkadaha ugu tunka weyn ama aynu odhan karno kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada dalka, iyadoo horena u bixisay lacag $150,000 ah, maantana bixisay lacag 500,000 oo dollar ah. Aynu odhan karnana waa deeq aad u weyn oo deeq ay mataqaanaa ay bixin karto dad shacbi ka weyn, taasoo ah geesinimo iyo qofku inuu ku dhiirado waxa Ilaahay siin wax ka bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay miisaanka aakhir ugu daro dadkii lacagtaa bixiyey ee maalkooda iyo mataqaanaa iyo juhdigooda iyo maskaxdooda ku bixiyey.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.